Waa carro kala fog. Markay maqleen in islaamkii guulaystay oo xoog yeeshay bay iska noqdeen oo carradii tageen. Carradii oo sidii dhibaatadii u taagan tahay bay haddana ku noqdeen. Markaa haddana way soo noqdeen oo mar labaad baa asxaab kale oo fara badan oo markaa uu hogaaminayay haddana saxaabigii la dhihi jiray Jacfar ibni Abi Taalib oo Sayidina Cali ibni Abi Taalib la dhashay uu hogaaminaya haddana ay soo baxeen. Markaa asxaabtu ilaa kolleyba 100 iyo dhowr bay isku gaareen markii laisku ururiya rag iyo haween halkaa meeshaa ay tageen. Asxaabtaa waktigay dhulkaa imaadeen baa dhulkaa ugu horreysay islaamnimo iyo diin ugu horreysay waktigaa iyada ah, oo markaa uu 5 sano keliya uu rasuul yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muddadaa dheer ayaa islaamku horta dalkeenna uu joogay oo yani islaam ahaa dalkaas. Ma aha sida hadda ay bidacdu leeyihiin 30 sano uu islaamka joogay iyo yani intaa ay leeyihiin, ma aha waxaas. Muddadaas ay Madiina Almunawara islaamku uusan gaarin uu islaamku halkaas soo gaaray. Muddadaa wixii ka dambeeyey dhulalkaasaa laga soo safri jiray carabta oo yacni dad culamo ahoo caalimiin ah oo haddana yacni ganacsato ah ayaa dhulalkaa ka imaan jiray oo waddankeenna imaan jiray oo diinta soo gaarsiiyey. Haddeer Xamar meesha la yidhaha waxaa ka dhisan masaajid culummadaa waktigaa imaanahayey nin ka mida uu dhisay oo yacni maaragtay masaajidka cadayga lagu magacaabo. Hadda culummada meeshaa joogta way yaqaanaan. Waxa weeye waxaa aasaasay culummada waktigaa imaanaysay ayaa meeshaa masaajidka ka aasaasay. Waktigaa ayaa dadka diinta islaamku Soomaalida ay aad u soo gaartay oo diinta tacliimteedu ay barteen. Waddanka Soomaaliya wuxuuba noqday markii dambe waddan culummo waaweyn ay usoo xeraysanayso oo ay wax ka baranayaan oo diinta ay ka qaadanayaan ayuuba noqday markaa waddanka Soomaaliya. Wadooyinka marka diinta ay ku soo galeen oo waddanka Soomaaliya diinta kusoo gaareen oo Soomaalidu ay haysatay, waxaa la rabaa qofku markuu diin sheeganayo oo diin baan leeyahay oo islaam baan ahay oo diin baan leeyahay uu dhahayo, waxaa la rabaa in uu dhowr arrimood, dhowr shardi inuu qofka uu fuliyo, ay uu buuxiyo ayaa laga doonaya. Haddii dhowrkaa shardi uu buuxin waayo, ma sheegan karo waddo islaam, ma sheegan karo. Dhowrka arrin maxay tahay? Awalan, sheekha ay qofkaa diinta ka qaatay oo diinta uu ugu abtirsanayo waa la rabaa inuu yahay sheekh isaga ka bilaabanhaya ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanadkiisa iyo abtirkiisa inuu xiriiro ayaa la doonaya. Sheekha isagaa oo diinta qofka uu ka qaadanayo waa in uu caddeeyo haddana madrasada uu diinta ka baranayo waxa ay tahay inuu caddeeyana waa laga rabaa. Qofku madrasada uu diinta ka baranayo waxa ay tahay inuu caddeeyana waa laga rabaa. Madhabta markaa diinta islaamku waxa weeye waxaa laba asal baa asal u ah: Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaasaa diinta islaamka asal u ah. Qur'aanka waxaa fasiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku macnihiisu waa mujmal. Fasiraadda nabiga calayhi salaatu wasalaam lafsadeeda ayaa haddana waxay sii tahay, inkastoo qur'aanka ay fasirtay, yaa haddana mujmal macnaheedu uu yahay oo caddayn ay usii baahan tahay. Culummadii marka islaamka ee qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam noo fasirtay oo noo soo dhoweysay macaanida qur'aanka iyo xadiidka ayaa waxaa la yidhaahdaa a'imatu lmadaahib baa lagu magacaaba. A'imatu lmadaahib ayaa lagu magacaaba. Qofka marka waa inuu madhabta uu fasirka qur'aanka iyo sunnada nabiga uu ku qaatay waa inuu caddeeyo waxa ay tahay inuu caddeeyo. Haddii uusan intaa shuruudaa uusan buuxinin, waxa weeye diintiisu diin sanad le ma aha, wax meel tagahaye wax la sheegan karaa oo diin ahna ma noqonayso. Alxamdu lilah, marka annaga haddaan nahay Soomaaliya, alxamdu lilah, abtirka diineed ee annagu aan diinta u haysano waa mid sanad leh oo abtir rasuulka galahayada calayhi salaatu wasalaam yaa annagu u haysanaa diinta islaamka. Markaan marka soo qaadno oo aan mid mid u soo qaadno, markaan ka hadalno xagga madhabta, afarta madhabood ee mudawanka, madaahib kale oo mudawan ahayn way jiraan oon la diiwaanin, laakiin afarta madhabood ee mudawanka ah ee islaamka ummadda salafu saalax oo dhan laga soo bilaabo Waktigii taabiciinta laga soo bilaabo ilaa yani maaragtay waktiga hadda aan joogna la soo gaaro, culummadii islaamka iyo salafka iyadoo diinta laga qaadanayay xaqnimadooda ay isku waafaqeen waa afar madhab wey. Afartaa madhab ee mudawanka ah wey ee la diiwaaniyey. Afartaa madhabood waxaan xaqiiqo u haynaa afartaba inaynan ahayn wax kala baxsan. Dhanka ra'yiga oo aan asalka ahayn oo faraca ah yay xoogaa isku yani maaragtay nin walba daliilka si u qaatay, laakiin xagga asalka way ka midaysan yihiin. Kulligoodna waa isku sheekh. Afarta imaam ee madaahibta hogaaminaysa kulligood waa isku sheekh. Hal meel bay ka wada gelayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam, hal meel bay ka wada gelayaan. Masalan marka annaga madhabta aan annagu qabsannay een barannay ee annaga aan barashada waa madrasadii hadda aan idiin sheegayo, habka aan annagu diinta ku barannay madhabta waafaqsan waxaa weeye waa madhab Imaamu Shaafici weye. Sheekheedana waxaa weeye Imaamu Shaafici weye. Waxaa la rabaa marka inaan sheekha aan annagu madhabta Qur'aanka iyo sunnada nabiga fasirkeeda aan ka qaadanay inaan caddayno sida uu yahay oo rasuulka uu ugu abtirsanayo calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Shaafici radia allahu canhu, sidaad ogsoon tihiin, waa imaamkii weynaa ee jaliilka ahaa ee salafiga ahaa, salafu saalax ka mid ahaa, ee qarnigii labaad dhexdiisa yacni raggii mashhuurka ku ahaa diinta islaamka ka mid ahaa, ee quruunta kuwa ugu khayrka badan ka mid ah, ee nabigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Quruunta waxaa ugu khayr badan buu yihi nabiga qarniga aniga aan ku jiro ayaa ugu khayr badan. Waxaa ku xiga qarniga ku xiga ee labaad. Boqolkii sanaba qarni baa lagu magacaaba, hal qarni baa la yidhahda. Qarniga aniga aan ku jiro ayaa quruunta ugu khayr badan, waxaa ku xiga qarniga labaad, waxaa ku xiga qarniga saddexaad. Saddexdaa qarni waxaa khayr badnaan uga markhaati kacay rasuulkeena Maxamed salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Qarnigii labaad buu Imaamu Shaafici ku jiray. Imaamu Shaafici marka wuxuu asagu sheekh u yahay imaamka saaxibulmadhabka ah ee lagu magacaabo Imaam Axmed Ibnu Xanbal ayuu u sheekh yahay. Imaamu Shaafici marka sheekhyadiisu way badnaayeen, laakiin saddex baa ugu waaweyn uguna shuhraysa. Saddexda sheekh ee Imaamu Shaafici uu u sheekh ahay oo diinta uu ka qaatay, mid waxaa weeye imaamka saaxibulmadhabka ah ee lagu magacaabay Imaamu Maalik, imaamu daari lhijra. Sheekha lagu magacaabay Imaamu Maalik ee madhabta Maalikiyada la yidhaha sheekheeda ah yaa mashaaikhdii diinta uu ka bartay ka mid ah Imaamu Shaafici radia allahu canhu. Imaamu Maalik markuu diinta ka bartay xaggee buu abtirkiisa rasuulka ka gelaya calayhi salaatu wasalaam? Imaamu Maalik wuxuu ka bartay oo uu ka qaatay diinta Imaamu Naafac buu ka qaatay. Naafacna wuxuu waa taabici Imaamu Naafac. Imaamu Maalikna waa taabicu taabici wey. Imaamu Naafacna waa taabici, asxaabtii rasuulku la kulmay. Wuxuu ka qaatay isagana diinta Cabdullaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu canhu, oo Siid Cumar oo khaliifkii rasuulka oo labaada uu dhalay, saxaabiga jaliilka ahaana ahaa ee ka qaatay rasuulka carabkiisa diinta ka qaatay iyo asxaabtii ugu waaweynay rasuulka asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa Cabdullaahi bni Cumar. Waad ogsoontihiin. Imaamu Shaafici horta dhankaa Imaamu Maalik markuu ku abtirsado waa sidaa oo wuxuu rasuulka ka tirsanayaa sidaad hadda maqlaysaan. Imaamu Maalik oo taabicu taabici ahaa yaa sheekhiisa ahaa. Imaam Naafac oo taabici abaa yaa haddana Imaamu Maalik uu sheekh ahaa. Imaamu Naafacna Cabdullaahi bni Cumar ibni Alkhadaab sayidkaas ayaa uu sheekh ahaa, oo Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab ee saxaabiga jaliilka ahaa. Wuxuuna ka tirsanayaa markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Imaamu Shaafici dhanka diinta saddex keliyuu ka tirsanaya: waa Imaamu Maalik, Imaamu Naafac iyo Imaam Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhumaa. Isaga iyo aabihiisa saxaabi bay ahaayeen, Allah ka hadlaya yuu ka tirsanaya. Dhanka kale waxaa u sheekh ahaa Imaamu Shaafici sheekha lagu magacaabo Muslim ibnu Khaalid, sheekha lagu magacaabo ayaa u sheekh ahaa.
Sanadka labaadna waa midka oo sheekiisa isagana Muslim ibnu Khaalid ayaa u sheekh ahaa. Muslim ibnu Khaalid waxaa u sheekh ahaa uu diinta ka qaatay taabiciga, taabicu taabiciga la yidhaahda Ibnu Jurayj ayuu ka qaatay diinta oo uu ka bartay. Ibnu Jurayjna wuxuu diinta ka qaatay imaamka lagu magacaabo isagana Ibnu Jurayj wuxuu diinta ka qaatay Cataa ibnu Abi Rabaax. Cataa ibnu Abi Rabaax waa taabici. Cataa ibnu Abi Rabaax taabici wey. Wuxuu diinta ka qaatay Cataa ibnu Abi Rabaax Cabdullaahi bni Cabbaas, xabru hadihi alumma wa turjumaan alqur'aan wa bnu cami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Xabru hadihi alumma, ummaddan caalimkeedi baa lagu magacaabay Cabdullahi bni Cabbaas. Sayidina Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhuma, isagiiyo aabihii oo nabiga adeerkii uu dhalay, wuxuuna ka mid ahaa ahlu beytka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid ahaa. Qur'aanka ninkuu ugu duceeyey buu ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka fiqhiga diinta iyo fasirka qur'aanka ninkuu ugu duceeyey buu ahaa. Isagoo yar intuu madaxa gacanta ka saaray, khidmo yar buu u qabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu intuu madaxa gacanta ka saaray yuu yidhi: "Allaahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil." Ilaahayow, diinta yacni maaragtay fahmigeeda sii, tafsiirka iyo fasirka qur'aankana bar. Waxaad ogsoon tihiin markii uu Sayidina Cumar ibn Alkhadaab radia allahu canhu, markii yacni uu nimankii la dhihi jiray asxaabtii ka qayb gashay dagaalkii Beder, asxaabu Beder ayaa golihiisa shuurada ahaa Sayidina Cumar radia allahu canhu. Marka markuu la tashanayo oo majliska uu tegayo, lagu tashanayo uu tegahayo, Cabdullaahi ibni Cabbaas ayuu gacanta horay usii qabsan jiray oo uu meesha la tegi jiray. Nimankii asxaabta ahaa ee asxaabu Beder ahaa ee meesha fadhiyey baa qoonsaday marka xoogaa oo yidhi: "Sid Cumar oo annaga carruur yar yar waan qabnaaye, meeshana ma keenne, canugaan un aad naga daba wado, annagu dad waa odayaal oo shir hayaan nahay, maxay tahay?" bay yidhahdeen. Markaasuu Sayidina Cumar marka wuxuu tusay shaniga uu Cabdullaahi ibni Cabbaas uu wato ayuu tusay, oo wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "ninkaan waxaa horta waad ogtihiin meesha uu ka yimid, waa min ahli beyti rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Xurmo iyo sharaf bay dadka dhexdooda ku leeyihiin islaamka ah ahlu beytka rasuulka, maxaa yeelay waa dadka asagaa nabiga kala ballamay: anigu ujre iyo wax kaloo idinka rabo male, inaad qaraabadayda xiriirisaan waxaan ahayn oo idinka rabo ma jiraan," buu yidhi. Marka dadkii uu nabiga ka dardaarmay wey ahlu beytkii rasuulku horta ka mid yahay oo meel dhow ma joogeen, horta ha yaraysanina buu yidhi, yani maaragtay Cabdullahi ibn Cabbaas ha yaraysanina. Marka labaad wuxuu yidhi: suuraddan bal qur'aanka Ilaahay uu yidhi: "Idaa jaaa nasru llahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba." Suuraddaas bal maxaad ka fahamteen buu yidhi, haddaad fiiriseen fahamkeeda maxaad ka qaadateen buu yidhi oo fahma. Waxaan ka qaadanay haddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu nasri iyo gargaar helo oo Maka la furto oo yacni gaalada laga adkaado, inuu nabigu calayhi. Marka ikhwaanii fillaah, waxaan hadda ogaanay laba sheekh oo ka mid ah mashaaikhdii Imaam Shaafici radia allahu canhu xagga madhabta waddankeeda Soomaaliya ugu ahaa sheekha ugu ahaa. Laba sheekh oo ka mid ah sanadkoodii, abtirkoodii ayaan ogaanay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sheekha saddexaad ee Imaamuna Shaafici radia allahu canhu mashaa'ikhdiisa ka mid ahaa waxaa la yidhaahdaa Sheekh Wakiic baa la yidhaahdaa. Sheekhaa Sheekh Wakiic la yidhaahdo, shakawtu ilaa Wakiicin sheekhi uu yidhi weeye Imaamu Shaafici markuu ka hadlaayey cilmiga waktiga uu baranayey, diinta uu baranayey: shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii faarshadanii ilaa tarki almacaasi waaclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhda licaasi. Imaamka shaykhayga ahaa ee Sheekh Wakiic ayaan u sheegtay buu yidhi, xifdi yarideeda ayaan u sheegtay oo in cilmigii iyo diintii xifdigeeda uu igu adag yahay ayaan u sheegay buu yidhi.
Markaasuu wuxuu ifaray buu yidhi, uu ii sheegay, wuxuu igu hanuuniyey buu yidhi horta inaan wax la yidhaahdo khilaaf Ilaahay jidkiisa inaan khilaafo inaan iska ilaaliyo, oo wuxuu igu hanuuniyey buu yidhi macsiyada ka tegiddeeda ayuu igu hanuuniyey. Macsiyaduna waxaa weeye mid weyn iyo mid yar bay leedahay, mid qofku uu ogaan kara iyo mid uusan ogaan karinba way leedahay. Wixii marka wuxuu ku lagu addoonsaday qofka waxa uu og yahay inuu ka tago oo dhibaato u keenaya isaga. Wuxuu i ogeysiiyey buu yidhi inuu yahay diinka iyo cilmiga Ilaahay nuur inuu yahay, nuurka cilmiga Ilaahayna inaanan qof caasi ah lagu hanuuninaynin ayuu ii sheegay buu yidhi sheekhayga Wakiic. Sheekhaa marka Sheekh Wakiic la yidhaahdo mashaaikhdii Imaamu Shaafici ka mid ahaa, isagana bal aan fiirino meesha bal sanadkiisa uu rasuulka ka gelaya calayhi salaatu wasalaam. Sheekh Wakiic waxa uu sheekhiisa ahaa imaamkii weynaa ee lagu magacaabayey imaamu la'ima, lagu magacaabayey imaamu lacdam, Imaam Abi Xaniifa yaa sheekhiisa ahaa ee madhabta Xanafiyada la yidhaahda sheekheeda ahaa ayaa u sheekh ahaa imaamkaa Imaam Wakiic la yidhaahdo oo sheekh Imaamu Shaafici sheekhiisa ah. Sheekhaa marka Imaamu Abi Xaniifana hadee waa sanadkiisa waxaa weeye wuxuu marayaa isagana imaamkii hadda aan soo sheegaynay ee Cataa ibnu Abi Rabaax ah ayuu marayaa sanadkiisa. Cataana waxaa weeye waad ogtihiin oo Cabdullaahi ibni Cabbaas ayaa sheekhiisa asna ahaa. Cabdullaahi ibni Cabbaasna Rasuulullahi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayaa u sheekh ahaa. Marka Sheekh Wakiic oo sheekhii saddexaad oo Imaamu Shaafici ah isagana halkaa ayaa abtirkiisa uu rasuulka ka gelaya calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad fiiriso hadda afartii imaam ee a'imadii madaahibta ahaa diinta islaamka looga dayanayay ay isku waafaqsanaayeen salafu saalax xaqnimadooda ay isku waafaqsanaayeen, afarta imaamba way issoo galeen. Soo arki maysid hadda. Waxaan idiin sheegay haddaa Imaamu Shaafici inuu u sheekh yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal ee madhabta Xambaliyada la yidhaha sheekheeda inuu Imaamu Shaafici u sheekh yahay. Imaamu Maalikna waxaad ogaateen inuu Imaamu Shaafici Imaamu Maalik u sheekh yahay. Imaamu Abi Xaniifana wuxuu ka gelayaa Imaamu Shaafici haddana Sheekh Wakiic buu ka gelayaa oo isagana Imaamu Abi Xaniifa uu sheekh yahay. Marka afartii imaam waaba isu sheekhba. Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifana waxayba ahaayeen dad isu sheekh ay ahaayeen oo diinta way iska barteen, midba midka kale ayuu diinta ka qaatay. Imaamu Maalik iyo Imaamu Abi Xaniifa midba midka kale ayuu diinta ka qaatay. Imaamu Shaaficina waxa weeye Imaamu Abi Xaniifa waa u sheekh biwaasita, Imaamu Maalik baa sheekhiisa, Imaamu Maalikna Imaamu Abi Xaniifa sheekhiisuu ahay oo waxbuu ka bartay oo isu sheekh bay. Imaamu Abi Xaniifana Imaamu Maalik waxbuu ka bartay oo sheekh buu ahaa, labadoodana isu sheekh bay ahaayeen. Marka waxa weeye afartii madhabood mashaaikhdii hogaaminaysay waa niman isu soo gelayo oo kulligood isu sheekh ah wey oo isu soo gelayo. Haddii hadda aan u leexano marka sida hadda nimankaa dadka ay ku ba'sadaan bidcada ah oo ay yidhaahdaan annagu Bukhaari iyo Muslim ma ogiyo, annagu wax kaleeto naloomaba sheegi karo, madhab iyo waxaas iyo wax iska dambeeyo oo annagu Bukhaari iyo Muslim waxaan ahayn maba naloo sheegi kara yidhaahdaan. Saasay dadka waxay uga dhigaan inay diin fiican u sheegayaan, laakiin waxaan u sheegaynaa inaynan diintoodu sanad lahayn, diintoodu inaynan wax sanada lahayn, lagamana soo heli doono hal bidci ahoo diinta ku abtirsadaa lama soo helayo. Weligaaba raadi haddaad rabto soo heli mayso, kuma abtirsan karaan diinta. Marka dhinaca kale aan fiirina Imaamu Shaafici radia allahu canhu dadkii ka qaatay diinta dhanka madhabta markii la yidhaahdo waan sheegnay Imaam Axmed Ibnu Xanbal buu u sheekh ahaa Imaamu Shaafici dhanka madhabta. Dhanka axaadiista markii la yidhaahdana ummahaatu sitoo dhan buu u sheekh yahay Imaamu Shaafici. Ummahaatu sita waxaa la yidhaahdaa lixda sheekh ee aliftay kutubta ugu saxiixsan axaadiista Rasuulullahi Muxamed sala allahu alayhi wasalaamu calayh. Lixda imaam ee aliftay kutubta axaadiista kuwa ugu saxiixsan ee uu ka mid yahay Imaamu Bukhaari uu ugu horeeyey, Imaamu Muslim, Imaam Abi Daawuud, Imaam Termadi, Imaamu Termadi, Imaamu Nasaa-i, Imaam Ibnu Maajah, lixda ummahaatu sitada lagu magacaabo ee axaadiista kutubta ugu saxiixsan aliftay ee ummahaatu sita la yidhahdo, Imaamu Shaafici baa sheekooda. Dhanka axaadiista Imaamu Shaafici baa ugu sheekha. Ninkii yidhaahdo Bukhaari iyo Muslim baan anugu qabsanahayaa, Imaamu Shaaficina warkiisa ma rabo, waa nin diin aan rabin weeye, diin ma rabo. Marka waxaa weeye meeluu dadka ku weeyey u boodboodahayaayo, wuxuu rabaa axaadiista macnahooda uu mujmalka yahay oo aan macnahoodu qof mujtahida qof aan ahayn uusan fahmi karin, oo aimadaas oo kale ah uusan fahmi karin, inuu dadka ku wareeriyo macnahooda ayuu rabaa. Waxaa ii sheegayey, waa dhex gelinayaa si hadhow aynan iga dhumin, hadda igu soo dhacday, wiil yar oo yani talaamiidda ka mid ah yaa wuxuu yidhi, ha la yidhi niman dhalinyaro oo fara badan oo isla joognaa waxay yidhaahdeen naagtaada weyse kaama jabinayso. Waxyaalaha dadka ay ku kharibeen oy dadka ku wareeriyeen oy dadka ku khaldeen bay ka mid tahay. Naagtaada weyse kaama, iyagoo dhan ba sidaa weeye. Hadda inta naagaha soo walaaqdaan bay salaada ku tukiyeen, wax ka ansaxaayana ma jiraan. Qofku salaada inuu ansixiyaa shardi ah. Markuu salaada ansixiyo yaa ka ansaxaya, wax ka ansaxaya axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo hadda ay leeyihiin waan ka qaadanay inay naag aan qabo weyse iga jabin ay leeyihiin. Waa la yaqaanaa axaadiista oo dadka axaadiistu kama warnaa, axaadiista aad baa looga warqabaa. Waxaana lala dheeryahay weliba fasirkii aimada islaamka ay fasireen baan annagu haysanaayo, taasaa weliba lasii dheernahay. Oo hadda markii la yidhaahdo xugum, haddii la yidhaha hala sheego, way banjari doonaan. Hadhow xugum meelay ka raadiyaan ma helayaan. Maxaa yeelay xadiidka waxaa la rabaa inaad mafhuumkiisa iyo manduuqiisa aad kala garanaysaa rabaa. Haddaadan kala garanaynin waxaad xugum ood ridi kartaa ma jiro, waa been, wax xugum ood ridi kartaa ma jiro. Marka dadkii laga fahmi lahaayoo macnaha loo keenay waa la raftiyo, waxaa la yidhi waxay yihiinba ma jiraan. Marka dee taas yaan idinku dhumin oo idinku khaldin. Yani Imaamu Bukhaari iyo Imaamu Muslim baan qaadanaya, Imaamu Shaafici waa diidahaya, waxaa yaan idinku khaldin, waxaas wax jira maaha. Imaamu Shaafici baa u sheekh ah lixda umaha.